Degmadeeda ani waxaa ka dhacday inaa meelaha ka aragteen waa laga yaaba, laakiin kama aana hadlin aniga. Waxaa ka dhacda hooyo iyo aabbaa waxaa isla isticmaalaan drug. Dadkan dadka danyarka eh waay. Ilmo waxay dhaleen almost toddoba canuga. Toddobadii canug saddex ka mida markay dhimatay kadib aa la ogaaday ilmahan reasonkay u dhimanayaan. Ilmaha waxay u dhimanayaan hooyadii aabbaha markay waayaan drug ay isticmaalaan oo tramadolka iyo calaqa iyo wixii la cabaayay markay waayaan, waxay u qasaayaan oomo si ay u helaan nutritionkii ay ka qaadanayeen MCH ka baash yartaahoo quudinta nafaqada la siinaayo ay u tagaan. Canugaana nafaqada u baahnayn lama siinaayo. Marka chocolatekaas iyo waxaasay soo qaadanayaan, suuqay ku geenayaan. Canuga maxay siiyeen? Marka oomadiyaa loo qasay, calooshaa barartay. Proofkeeda dhakhaatiirta Isbitaal Jaziira way ila wadaagi karaan qofka rabto, annaga maamul ahaan waa ila wadaagi karnaa. Marka afar saddex canug dhimato, canuga afraad iyo kii shanaad ee sakaraad yihiina xaafadda ku wada kaceen. Maamulka ku kacay noo qaabilsanaa, war guriga maxaa ka jiro meesha IDP-yada waa ina ogaano, baarno qudaarta iyo wixii iyo hooyadii waa soo gaday, waa iska dhigay. Aabihii sidii oo kale. Meeshaan hooyadii waxaa waaye xaalad isaga jirta inay cuntada ilmaha u karisay moodaa, ma u karinin. Ilmihii nafaqa daradii oo madlis iyo canug kasta waxaa moodaa lugihii intay yaryaraadeen, calooshii weynaatay. Waxyaalahaas maa muhiimsan mase ninka jaadka gadaaya muhiimsan, jaadka cunaya, raaxaysanaya, iska fadhiyo inaa joojino? Ma waxaa muhiimsan in gabadheeni aqoonta iyo sharafta laheyd ee duruufta raggeena ay uga faa'iidaysanayaan aa muhiimsan inaan ka joojino? Ma waxaa muhiimsan ninkan cabsan? Ani horta waxaan dhahaa dadka isqarxiya dad cabsanaana loo soo diro duran waaye, siduu dhakhtarka sheegay. Absolutely, dadka waxaa 100% aaminsan qofna isma qarxiyo ilaa iyo waxaan inuu soo isticmaalo isagoo okay oo jannadiiba ishorkeena keligiis inuuna soo galay. Marka ma kuwaasaa muhiimsanaan qabanaa holaca nagu socdo? Kani waa yes, waa dembi weyn. Dembigaan dembiye kalea kasii weyn waa ka wada shaqeynaynaa, waana taaganahay. Ha u maleynin in iyadana dhinaca aan ka suulinayno. Gabadhii masaakiinta aheedoo la dhahayo ool guri meeshii jiifkeedii iyo shiishadeedii iyo qamrigeedii iyo wixii lagu daroogeyn lahaa isku bixi intaas oo walaasha ahayd, adiga walaasha ahayd maan ka shaqeeya mase nin airportka ganacsanaya kasoo shaqeynaya oo jaadkiisa la taaganoo step by step? Yaa muhiimsan inaa qamriga, calaqa, xashiishka, maxay ahayd oo kaniiniga, cirbadda gabdhaha lagu duraayo kow inaan tirtiro, kadibna jaadka aa u imaado, dadka jaadka ka ganacsanayan shaqo kale aa u abuurno, kuwaan hoteeladooda iyo guryahooda lagu gadaayana ayagana maqaayado way wada furan yihiin, ganacsigooda ay si kale uga faa'iidaystaan.